Assalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Shacabka Soomaaliyeed oo caawa halhayska waxaa weeye warkaygu Farmaajo waa Mareexan. Caawa hadalkaas halhayskaasaan ku soconayaa ilaa warku ka dhammaado. War Farmaajo waa Mareexan. Ereygaa dantaan ka leeyahay oo caawa aan hadalka ugu soo celcelinaya ereyga waxaa weeye, haddii ereygaas uu qalad ahaa markii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu madaxweyne ahaa, hadduu nin Soomaaliya ka soo yeedhay, haddana la leeyahay xaafadda Kaxda oo Shiiqaalshu Xamar ka degtaa madax looga dhigay, hadduu qalad ahaa asagii oo kale hadda in lagu dhaho Xasan Maxamuud waa Wacaysle, ama lagu dhaho nin kale baramisarka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waa reer Ugaas Guuleed ama waa reer Cabdulle, waxay la mid tahay war Farmaajo waa Mareexaan. Qalad bay ahayd, tanna qalad bay noqonaysaa, waa isku mid, waxba kuma kala duwana. War Farmaajo waa Mareexaan iyo Xashi Maxamuud oo hadda madaxweyne Soomaaliya waa Wacaysle, prime ministerka Soomaaliya waa reer Cabdulle ama waa reer Ugaas Koshin, waa isku mid. Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan bay la macno tahay. Labada hadalba ama saddexda hadalba waa qalad. Dantaasaan ka leeyahay war Farmaajo waa Mareexaan, sidaasaan caawa hadalka aan ugu soo celcelin. Waxaa laydinka rabaa adinka YouTube-kayga Marsoobax inaad dhahdaan subscribe, follow, share and like. Shaqadaas qabsada, anigana warkan yaan ka shaqaysanaya. Aniga waxaan hayaa intii uu madaxweynaha Xasan Maxamuud waxyaalaha uu qabtay oo positive-ka ah iyo ereygan ah Xaashi Maxamuud waa Hawiye ama Xaashi Maxamuud waa Abgaal ama Xaashi Maxamuud waa Wacaysle inay la mid tahay war Farmaajo waa Mareexaan. Waxaa la mid ah intuu prime ministerka ahaa Xamse Cabdi Barre, intuu shaqo wanaagsan qabtay, haddii la yidhaahdo waa Daarood prime ministerka Soomaaliya Xamse, waa Ogaadeen, waa reer Cabdille, waxay la mid noqonaysaa war Farmaajo waa Mareexaan oo qalad ahayd, tanna qalad weyn. Waa in marka qaladka la joojiyaa oo lagu bedelaa sax. Ilaahayna muxuu ku yidhi? In Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i dilqurba wayanha, waxaa lagaa reebay, can ilfaxshaa'i waalmunkari waalbaqi yacidukum lacalakum tadakaruun. Aayad baa ku dhammaatay. Hadda ka hor Deni wuxuu yidhi 2 sano iyo bar aan joogay ama 3 sano aan Puntland madaxweyne ka ahaa, Farmaajaan la dagaalamaya, qalad bay ahayd. Madaxweynaha markii hadda la doortay kadib waa dirireen. Habeenadan ay hadda Xamar ku shireen oo la leeyahay waa heshiiyeen, oo shidaalkii ugu dambeeyey oo awal uu soo qoray warqadda waan diiday, hadda waan ogolaaday uri shidaalka in madaxweynuhu feermeeyo oo mataqaanaa la qaybsado. Wuxuu yidhi Xashi Maxamuud ma ogoli iyo dowladdiisa, aniga Deni waa ka soo horjeedaa. Tii horeo Farmaajo waa la dirana, Deni waa ku qaldana. Hadda Xaashi Maxamuud markii la doortay ilaa iyo hadda 24 sac ugu dambeysay ama 40 saac oo Xamar ugu dambeysay uu la heshiy, wixii ka horreeyey uu lahaa ma ogolina, wax kastoo Xaashi soo saaran uu lahaa warqad ka soo horjeeda uu soo saarayana, Deni waa khaldanaa. Deni wuxuu yidhi prime ministerka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre maadaama uusan Majeerteen ahayn oo Maxamuud Saleebaan ahayn, uma qalban prime minister, uma qalban, mana yeelayno ilamaa annaga Maxamuud Saleebaan nala siiya prime minister. Xashi Maxamuud waa ka soo horjeedaa ilamaa uu ka bedelo Xamse oo nin Maxamuud Saleebaana ka dhigo. Ereygaana wuu ku khaldanaa Deni.
Iyo wixii ku raacsanoo Maxamuud Saleebaan, iyo wixii ku raacsanoo Majeerteena, iyo wixii ku raacsanoo reer Puntlandia. Xamse Cabdi Barre 4.5 buu ku fadhiyaa oo ah Daarood Ogaadeen buu ku fadhiyaa. Saasayna sax ku tahay. Qofka diidoo Daarooda, ama Deni ha ahaado, ama Maxamuud Saleebaan ha ahaado, ama Majeerteen ha ahaado, waa khaldan. Caawana waa ogol yahay. Waxaana la sheegay idaacaduhu inuu yiri Puntland waa imaan kartaa. Awalna Xamse ma imaan kara Puntland uu taagnaa Deni. Daaroodka kale haddaan Maxamuud Saleebaan iyo Deni iyo Majeerteen ka hadlay, maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin Xamse Cabdi Barre nima matalo annaga Daaroodka oo Mareexaanku ugu horreeyo. Aniga tolkay jifadaan ka ahay Daarood. Kuwa kalena waa la mid. Waxay leeyihiin ninkan nima matalo. Waxay sabab ka dhigayaan inuusan matalayn amarkuu ka qaataaye madaxweyneha isku fiican yihiinoo directionka iyo mataqaanaa talada madaxweynaha ayuu ku shaqeeyaa. Anigu sax baan u arkaa. Ogoowey, anigaan kula hadlaya askari baan ahaan jiray. Ogoowey, sarkaal saraan ahaan jiray. Ogoowey, sida loo kala sarreeyo militarigu ayaa laysku amraa. Shaqadana in amarka la kala qaato ayay ku fushaa. Haddii amarka la kala qaadan waayo, shaqadu ma shaqaynayso, ma soconayso, waa isku dhex yaacaysaa. Prime ministerku inuu madaxweynaha amarka ka qaato waa madaxweyne kasta, waa prime minister kasta oo Soomaali ah, inuu talada madaxweynaha iyo instruction ku shaqeeyo, sidaasaa saxa. Ama 4.5 ha ku yimaado, ama sidii Siyaad Barre oo kale iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Aadan Cabdille Cismaan doorashaha ku yimaado. Kolley madaxweynaha dalka u sarreeya wixii ka hooseeya, ama madaxweyne ku-xigeen ama prime minister, waa inuu ku shaqeeyaa madaxweynaha iyo instructionkiisa iyo taladiisa iyo tusaalihiisa inuu raaco wey. Waa nidaamka dawligaabaa sidaas ah. Haddii kale dowladdii waxay noqonaysaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen kasoo horjeeda, ama prime minister iyo madaxweyne kasoo horjeeda. Dowladdii ma shaqaynayso. Meeshiina inuu waddankii loo shaqeeyaa la rabaa. In laiska soo horjeedo oo conflict iyo colaad iyo mataqaan isqabsi, shaqadii baa ku istaagaysa. Haddana dalkii o dhan baa istaagaya. Shacabkii marka looma shaqayn karo. Waxaa ka baxaysa marka noloshii oo caadiga ahayd baa ka baxaysa meesha. Qoladaasna waa qaldan yihiin Daaroodka oo ku haya prime ministerku mar hadduusan sidii Maxamed Xuseen Rooble uu Farmaajo uga soo horjeeday oo amarka uu u diidahayay Farmaajo, hadduusan Xamse amar kasta oo uu soo saaro Xaashi Maxamed uusan diidin, annaga nama matalo Daarooda. Oo marka inuu waddo qaldan qaado oo qaad ku socdo, mataasaa adinka aad guul ku gaaraysaan haddaad Daarood tihiin? Mataasaa wanaag ku gaaraysaan? Mataasaa 4.5 Soomaaliya qaybtiinnii aad adinku mataqaanaa ma sharkaasaad kaga qayb qaadanaysaan oo Soomaalida ma masiibo iyo balaaya kusoo kordhinaysaan oo intay iska daysaan maa khayr kusoo kordhisaan dalka? Madaxweynaha iyo prime ministerku waxay qabteen waxyaalahay qabteen oo positiveka intay joogeen hadda xilka oo 5 bil ah ayaan taataabanaya. Marka ugu horreysa, Al-Shabaab oo ah cadowga ugu weyn Soomaaliya oo nimanka Xalna fadhiya oo ATMIS iyo kuwa kale oo shisheeyaha dhammaantood, ama askar ama shacab, wax Xalna fadhiya Soomaaliya inay joogaan waxaa wakiil ka ah joogitaanka Al-Shabaab Soomaaliya joogaan. Haddii laga waayo, waa guurayaan kuwaas. Macnaha shaqalaan baa ku dhacaysa. Shaqaday Xalna u fadhiyaan baa waxay tahay Soomaaliya ayaan Al-Shabaab ka ilaalinaynaa. Al-Shabaabkii ayuu madaxweynaha iyo prime minister Xamse weerar ku qaadeen oo hadda meelay galaan ilaahu faranfar iga dhig bay ka taagan tahay ciidaan dhex galay Al-Shabaab. Dhulkiina in badan waa ka qabteen, inta ku hartana way ka qabanayaan, in badanna way laayeen, in badanna way soo qabteen, in badanna hadda waa toogteen oo tirkay geeyeen. Inta kalena xabaddaa ku socota oo hawada iyo badda iyo birigaba kaga socota. Shaqadaas waxaa qabtay Xaashi Maxamuud iyo prime minister Xamse.
Waa arrin wanaagsan, waa shaqo wanaagsan. Shaqada labaad oo wanaagsan Al-Shabaabna xiriir lala waxa weeye in idaacaduhu ay sheegahayaan maanta iyo caawa aan ka dhageystay ATMIS nimankii ahaa oo Ugandhis u badan maanta dalka inay ka baxeen oo Xalna ka baxeen, ayagoo madaxweynaha ka amar qaadan, ayagoo Prime Minister Xamse ka amar qaadan, inay dhuunteen dhuumashal, maadaama aeroboorka ayagu meelo u khaasa leeyihin ay kasoo degan ka baxaan, inay dhuunteen oo carareen. Waa qodobka labaad. Idaacaduhu waxay ku darayaan waxaa madaxweynaha iyo prime ministerku heleen xog badan oo NISA ay keentay, wasaaradda gaashaandhigga ay keeneen, wasiir gaashaandhigga iyo Janna Odowaa iyo Janaabiix raggaas ay keeneen, boolisku uu keenay. Kaasaa dowladdu heshay, madaxweynuhu helay, Prime Minister Xamsena helay. Hadda ka horna madaxweynuhu wuxuu sheegay in ATMIS ama dagaalka Al-Shabaab ay ka qayb qaataan oo Janna Odowaa ay amar ka qaataan ama dalka ka bax amase tilaabaan ka qaadi buy, tilaabo adag. Waxaa u caddaatay in la helay inay rasaasta siiyaan, inay daawada siiyaan, inay raashinka siiyaan, inay information siiyaan, informationka in Al-Shabaab siiyaan, inay Al-Shabaab iyo ATMIS wada shaqaystaan. Waxay marka sida aad sheegay ka cararayaan Xasan Maxamuud bay ka cararayaan inuu tilaabo qalafsan qaado oo weliba kuwii dadka ku laayay Jubbada Shabeellada Hoose, inta markiya u dhaxaysa Baraawe iyo Afgooye, dadka shacabkaa Soomaaliyeed ku laayay oo beerleyda ahaa, inuu toogan rabo Xasan Maxamuud siduu hadda Al-Shabaab uu tooganayo. Marka waxay noqotay in hoos loo wada hadlay oo la yiri waxanagii sirahaana wuu helay, intanada kale hadduu faraha naga qaaday, intii dadka iga toogatay baan Xamar ku tooganahaya, halay siiyo. Way carareen. Saas Xasan Maxamuud bay ka carareen, sidaasay sheegayaan, iyo Xamse ayay ka carareen. Run iyo been qoladii sheegtay oon ka dhegaystay baa la sheegay, laakiin idaacadaha Soomaaliya ka dhegaystay anugu caawadan aan hadlayaan dhegaystay. Waa shaqo wanaagsan oo madaxweyne Xasan Maxamuud iyo Prime Minister ay qabteen. Imisaad iga maqasheen ama qof kaloo Soomaaliya ka maqasheen Soomaaliya guusheeda waa in Xalana waxa jooga oy ATMIS ugu horeyso dalka laga saaro, waa in dalka Al-Shabaab laga saaro, waa in dalka ajaanibta fadhida Xalana laga saaro? Imisaa iga maqasheen ayadoon madaxweynuhu baxa oran iyo prime minister so ayagu iskood uma bixin markay ogaadeen in la helay xogtoodii iyo dembiyadii dalka ga jiraan iyo in Al-Shabaab la shaqaystaan, dadkay laayeen in lagu tooganayo ama maxkamad lagu saarayo. Markay u caddaatay dalka gudihiisa soomay cararin, inkastoo la sheegaya qaar baa lasii qado Uganda lagu saaray ee maxkamad, haddana dadkii dhintay dad qaraabadooda ay ka daba tageen oo lacag ilaalushi wax inay siiyaan ay doonayaan. Idaacadu waa sheegayaan ayaamo hore. Waa arrin labaad oo dalka xorayntiisii gumaysiga Xalna fadhiya dalka inay ka tagaan, in dalku xor noqdo, amnigii inuu soo noqdo. Labadan qodob oo Al-Shabaab inuu xabad ku bilaabay Xaashi Maxamuud iyo Prime Minister Xamse iyo ATMIS inay iskeed uga carartay Soomaaliya, waxaa qabtay madaxweynaha Soomaaliya Xaashi Maxamuud iyo Prime Minister Xamse. Waana laba qodob oo muhiima oo xornimada dalka iyo amniga dalka aas aas u ah. Maxaa Cabdullaahi Maxamed Farmaajaan ku noqonaynaa 2000 hadda aan hadlayo caawa secondkan aan hadlayo, madaxweyne soo maray Soomaaliya ninka ugu shaqa fiicnaa wey. Haddana qaar baa maxay lahaayeen oo midka hadda loo dhiibay Kaxdo Shiiqaaleed muxuu lahaa? Farmaajo waa Mareexaan. Haddaad hadda marka tiraahdo Xaashi Maxamuud waa Hawi ama waa Abgal ama waa Wacaysle, asagoo Al-Shabaabna gumaaday, tiirkana maalba labalaba u geeya, 100 xabsiga ku jirta labalaba u dhammaynaya, amray maxkamadaha wax alla wixii Al-Shabaab toogasho lagu xukumay hortay in tiirka la geeyo, haddana ku bilaabay maalba laba tooganayo, ATMISna ay Xalna ka carareen iskood ayagoo Xaashi Maxamuud ka baqaya iyo Xamse prime ministerka. Labadaa shaqo oo wanaagsan hadduu qabtay, adiguna aad taagan tahay Soomaaliya sidii Farmaajo oo madaxweyne Soomaaliya soo maray ilaa 91-kii ninkii ugu shaqo fiicnaa ah loo lahaa waa Mareexaan, oo shaqadu qabanayo wanaagga la fiirinayna nasabkiisa la dabagelahayo. Haddii Xaashi Maxamuud iyo Xamse oo hadda dalkii Al-Shabaabna ka gumaadayo, ka tirtiraya, ATMISna ka saara, ay iskood uga cararayaan, ka baxayaan ama kaba saari doono inta hartay, haddaad taagnaata ka warran, waa Hawiye iyo waa Ogaadeen.
Sow lamid maaha Farmaajo waa Mareexaan oo ah hadal carabka laga bannaystay oo qaldan oo sharafta iyo akhlaaqda ka fog, kaasuu la mid yahay. Waxaa la mid ah wuxuu ku hadlayay Deni baa la mid ah xilligii Farmaajo. Wuxuu hadda intay heshiin Xaashi Maxamuud uu ku dhaqmahayey ayaa la mid ah. Kuwa Daaroodkoo dhahaya Xamse nee matalo, madaxweynuhu amar ka qaata baa la mid ah. Shacabka Soomaaliyada waxaas oo qalad ah oo weliba akhlaaq xumo ah hala joojiyo. Sababtu disaster iyo in la kala tago iyo in la diro iyo xumaan maahane, wax laga faa'iidayo kala ma leh. Qofka nasabkiisa inta xagga noo dhigtaan, wuxuu qabto oo shaqo ah oo wanaagsan iyo shaqadii xunuu qabto ha lagu kala saaro. YouTube-ka Marsoobax waxaa saartaa subscribe saar, follow dhe, share dhe, like na saar. Intaan warramayo adigu shaqadaa faraha ka shaqee. Waxaa dhici karta qaarkiina imaqlaya ama imaqli doona inay dhahaan: "Cabdirashiidow, sow kan haasta coastline soo kii madaxweynuhu u feermeeyey, shidaal u feermeeyey soo maaha? Kii 7 milyan soosay ka qaatay maaha? Maamul goboleed hadda 1 milyan buu siinhayaa, ku laaluushahaya. Hal sana ha la iigu daro, 4-tii sano madaxweynaha hal sano shan ha la iiga dhigo buu leeyahay." Ayagana hal hal sano ugu daray. Barnaamijka isaga ah aniga waxaan u aqaanaa borobaganda iyo been la buunbuuniyey oo shacabka iyo madaxweynaha la isugu dirayaan u aqaanaa. Inay tahay tusaalaan ku siin hortaada yaalla ood ku qanacdid. Baddii Soomaaliya saddex nin sooma galan: mid madaxweyne soomaahayn, midna prime minister soomaahayn, midna wasiir soomaahayn. Sow lagama daba qaadanoo Cabdiqawi iyo gabadhii Muno iyo Injineer Maxamed iyo dad la mid ah soo kama daba qaadan iyo prime minister ku-xigeenkii Soomaaliya? Sow 10% maaha, 90% soo lagama soo dhigin? Xaashi Maxamuud weli ma cadda coastline wuxuu u fermeeyey inta badan in shacabka Soomaaliya ay leedahay iyo inay coastline inta badan leedahay weli ma kala caddaan. Waa barnaamij hadda bilow ah. Bal horta ha socdo, sanad ha gaaro, laba ha gaaro, saddex ha gaaro, afar ha gaaro. Maalinka Xasan Shii xilka wareejinahayo ayaa hal su-aal la weydiinaya: coastline waxaa u feermaysay 75% ma Soomaali baa lahayd mise coastline baa lahayd? Hadduu dhaho 70 Soomaali baa iska, 25 bay qaadanayaan. Intii gaf ahayd oo edabdarro ahayd oo borobagando ahayd oo madaxweyne lacay qoladii waxaa ku dhaqmisay, ma waxaan shar ahayn bay ka shaqeeyeen? Madaxweynihii shacabka soo iskuma dirin, wuxuudina soo been ma noqon? Hadday noqoto bilcagsi, 25 inay leeyihiin shacabku, 75 ay shirkadii coastline qaadatay, sow isaga maxkamad la soo taagi maayo? Madaxweynaha bedela soo lasoo qaban maayo? Xasan Maxamed maxkamadda la keeni maayo oo la oran mahayo caddee arrintan, heshiiskiina soo ka noqon maaha? Waa kaa soo dhaweynaya middaas, waa fogtahay, ka soo dhawow. Madaxweynihii ugu horreeya Soomaaliya Maxaasi Maxamuud ba? Maya, maahan, Aadan Cabdille Cismaan baa la dhahaa. Ilmaha yaroo 10 jirkaa baa yaqaana. 60-kii markii Soomaaliya calanka la saaray, madaxweyne ugu horreya haddaa ilma yaroo 10 jira weydiiso, wuxuu ku leeyahy Aadan Cabdille Cismaan wey. Airboorkan odagoo loogu macdaray wey. Ilma yaroo 10 jiraa ku dhahay. Waxaan ka wadaa Xaashi Maxamuud madaxweyne ugu horreya Soomaaliya oo keligiis adduunka iyo caalamka yaqaana ma aha. Farmaajaa shalay ka degay oo nool oo Turkiga jooga. Sheekh Shariif baa ka degay asaga Xasan Sheekh Maxamuud xilligii ka horreeyey oo nool. 2000 Cabdilqaasim baa nool. Marka wax saddex madaxweyne ay la og yihiin oo asagu afar ku yahay haddaad ka dhigta, ka warran inuu Xasan Maxamuud keliya uu madaxweyne weligii Soomaaliya soo maray oo keligiis uu og yahay informationka shidaalka oo qof kale ogeyn? Waad dhunsan tahay, waad qaldan tahay, soo maha? Waan kaa soo dhaweynaya. Haddaa isku malaysa inaad keligaa sheekh caalima Soomaaliya ka tahay, Sheekh Shariif Cabdinuur daraad sooma dhiman? Soo Sooma dhin ma taqaan? Soo 100-kan sana la iskuma raacsana shiikhi ugu aqoon badnaa Soomaaliya Shariif Cabdinuur inuu Allah u naxariiste? Soo beentaa maaha? Marka haddaad la soo fariista idaacadda Soomaaliya, anaa ugu aqoon badan xagga diinta iyo culummada, ka soo dhawow. Haddaa isku malaysa inaad brofesor keligaa Soomaaliya ka tahay, brofesor caalim soo ma jiri jirin oo jaamacadii Soomaliya ka dhigi jirin?
70-meeyadii, 80-meeyadii, 90-meeyadii, oo af Soomaaligaba luqadaha kale af Soomaaliya u bedelay. Ka soo dhowow haddaa isku maraysa keligaa janan taatikada militariga dhameeyey inaad tahay, sooma ood rag kaa horreeya oo Soomaaliya inay jiraan. Cali Ismaaciil, kuliyadda istaraatiijiyada ninka haysan jiray, janankii Xamar ku dhiman jiray Yuusuf Talan Cali, korneylkii Mayrane, kuliyadda Jaalisiyaad macallinka ahaan jiray oo gada biirsay, ninkii Saleebaan Axmedey Khasaaro, ninkii Mareexaan oo reer Diini Cabdirasaaq Asaa Bixe, raggaasaa hortaa taatika military kaaga horreeyey. Xagga shiishka haddaa u leexato oo fartaada inaad togan karta keliga aad aaminsan tahay Soomaaliya ugu shiish badan tahay, ina Daanyaro ma maqashay? 82-dii asagoo kabtana ciidan ka ruqsaysay Sacuudiga u shaqa tegay, dagaalkii 7-7 xidilo ku galay, 12 sarkaal Daynile oo ugu sameeyey Jenaraal Morgan oo markaa kornayl ahaa, shiishka lambar 1 qaatay. Afartaa farood bir la-eg oo ciidda lagu muday, asagoo ordahaya xabad ku dhuftay, asagoo socda ku dhuftay, asagoo taagan ku dhuftay, aan foorarsan, aan jilba jabsan, aan xabadka dhulka dhigin. Weligaa ma maqasha ina Daanyirow? Ninkaasaa kaa shiish badan. Dadka marka Xashi Maxamuud ku weyrxsan oo u qaba inuu keligii madaxweyne yahay, keligii shidaalka Soomaaliya iibsan karo, keligii dalka mataqaan upside down ka dhigi karo, keligii dalka xaraashi karo, keligii dalka qaribi karo, Xaashi wuxuu og yahay saddex madaxweyne ayaa la og oo nool. Madaxweynuhuna 5 bilood keliyu hadda shaqaynaya, afartii sano kama dhammaan. Warbal ninkan u ogolaada, waqtigiisa u daaya. Kuwa mucaaradka ah oo ka goray huqulaynaya idaacadaha laga fadhin lahayo brogram brobagandada iyo beenta iyo huuhaada shacabka iyo madaxweynaha isku dirahayo, faraha ka qaada, iska daaya waxaas. Arrintaa waa khalad. Shacabka iyo madaxweynaha ka dhex baxa, beenta iyo brobagandada joojiya. Xaashi Maxamuud hadduu qaldamo waa la qabanhayaa, waa la iska celinahayaa, mana dhaqaajin kara keligiis, ma dhaqaajin kara waxba. Laakiin adiga maxaad u keensatay hadduu Al-Shabaab dalka ka saarayo Xaashi Maxamuud, haddana halfway uu marayo, in badanna tirtiray, inta hartana uu tirtirayo? ATMIS hadduu Xalna kaaga saara ka war, inta kale oo joogto sheena ka saaro, Xamarna habeenbarkii layska lugeeyo oo qof qof dila iyo qof qof feera la waayo, amni waddanku noqdo. Dalka geeska gees inta isugu yeero odayaasha uwaasiyada ah iyo wabarada iyo boqorada iyo iimaanada, qoryaha hala xareeyo u dhaho, shacabka hala heshiisiiyo. Xuduudaha Kenya Etoobiya uu soo xiro, Kenyana kaaga saara dalka iyo jubbooyinka ay haysato iyo dukhaymaha Geda ay dukhaynayaan. Ugu dambayn shidaalka hadduuba kuu soo saaro, inta idaacadda soo istaagaan ku dhaho 90% ama 85 ayaa anagu leenahay, 10-na waxaa iskale ama 15 shirkadda Coastline. Maxaa ku hadlaysaa kaagan mucaaradka oo hadda madaxweynihii iska horkeenaya shacabkiiyo oo beenta la wareegaya brobagandadu? Madaxweynaha waa bilow. Haddaadan wax kale aadan u ogolayn oo inta kaleba xataa aad diidaysid, bal horta Al-Shabaab inuu dagaal ku bilaabay haddana meel fiican u marahayo ogolo oo qir. ATMIS inay carareenna qir. Haddii kuwa Soomaalida ciyaalka yararka meeshan ka hadla beenba Alla ku ibtileeye, haddaysan been sheegayn oo aysan amisford ATMIS aysan bixinin, oo warkii aan idaacadda ka soo maqlay idiin sheegay dembigeeda anuu qaadan maayo, kuwii aan ka dhegaystay baa qaadanahay. Laakiin tusaale ahaanba waxaan ka soo qaadaynaa, ama maanta ha carareen ama berri ha carareen, haddayba Xasan Sheekh Maxamuud ka cararaan oo xogtoodii la helay in Al-Shabaab la shaqeeyaan oo Xalna kaaga sifeeyo, markay kuwaan cararaanna ay kuwa kalena ka daba cararaan shacabka oo Xalna uu nadiif kaaga dhigo, labadaa qodob oo wanaagsan hadduu madaxweynuhu qabto, ma waxaa taagnaanaysaa Farmaajo waa Mareexaan, Xaashi Maxamuud waa Hawi, Xaashi Maxamuud waa Abgaal, Xaashi Maxamuud waa Wacaysi, prime ministerku waa Ogaadeen, prime ministerku mataqaan waa reer Cabdille? Dalka 4.5 baa wax lagu qaybsada shacabka Soomaaliyeed.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed markuu madaxweyne Soomaaliya ahaa, wuxuu ahaa madaxweyne Soomaaliyeed, laakiin 4.5 wax lagu qaybsaday. Xasan Cali Khayre markuu prime minister ahaa, prime minister Soomaaliyeed buu ahaa, 4.5 wax lagu qaybsaday. Xasan Maxamuud markuu hadda madaxweyne yahay, Hawiye wuxuu ku matelaa 4.5-ka, Xamsena wuxuu ku matelaa 4.5-ka Daarood. Qaabkaasu waa heshiiskii ka dhacay 2000 Jabuuti oo Soomaaliya maadaama dirirtay in waxa la wada leeyahay dadku oo iska dhex arkaan in lagu qanciyo shacabka. Laakiin kursigan Villa Soomaaliya madaxweynuhu waa madaxweyne Soomaaliyeed, madaxweyne Hawiyena mah, mid Abgaalna mah, mid Ucayslana mah. Xasan Maxamuud, prime minister Xamse ma ahan prime minister Daarood maha, prime minister Ogaadeen maha, prime minister reer Cabdillana maha, waa prime minister Soomaaliyeed wey. Meesha wuxuu ku fadhiyaa qaabkaas dadka halayska dhex arka ayuu ku fadhiyaa, laakiin kursiga markuu fadhiisto waa prime minister Soomaaliyeed. Daaroodna maahan, Ogaadeenna maaha, reer Cabdillana maaha. Nidaamka dawligaabaa saasa, shacabka Soomaaliyeed. Haddii shalay Deni taagnaa Farmaajo waa Mareexaan oo aniga ee matalo, oo Majeerteen ma matalo, oo Maxamuud Saleebaan ma matalo, oo aniga Deni ee matalo, qalad bay ahayd. Farmaajo wuxuu ahaa madaxweyne Soomaaliyeed. Majeerteenka iyo Cismaan Maxamuudka iyo Maxamuud Saleebaanka Deni sheegayo waa Soomaaliya ka mid yihiin. 4.5-ka Daaroodka ayay ka mid yihiin, waa hal jilib oo Daarood ka mida wey. Wuu khaldanaa. Hadda dagaalku Xasan Maxamed ku qaadana waa ku qaldanaa Deni. Prime ministerka uu diido leeyahay haddaan annaga Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen iyo nala siininna ma aqbalayn inuu yimaado Puntland, wuu ku qaldanaa. Qaladaadka noocaasa waa barnaamijka inaan dowladnimo iyo qarnimo soo noqon oo weligeed Soomaaliya ay ahaato dad ummado kale u taliyaan, ayaguna iska soo horjeeda. Waa in la joojiyaa oo weliba Deni uu joojiyaa. Prime ministerka Soomaaliya marka Daarood leeyahay Maxamuud Saleebaan ma laha, reer Diinina ma laha, Maxamed Subeerna ma laha, laakiin ilaa 60-kii ayay murayd iska arkahayeen. Aniga hadlaya caawa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed, waxaan qabaa Daaroodka kale hadda ka horna meeshaan Facebooka waan ka eray in Maxamed Subeer iyo Maxamuud Saleebaan iyo reer Diiniba madaxweyne dambe iyo prime minister dambe Soomaaliya aysan ka noqon, laga saara khadka ayaan qabaa. Waa markii labaadoo Facebook ka sheegay. Waan qabaayo, waan aaminsana, shaqadeeda iyo ficilkeedana waan samaynayaa. Sababtu haddii ilaa 60-kii ilaa saacaddan Daaroodka madaxweynaha ama prime ministerka uu saddexdan ka imaanayo, Maxamed Subeer iyo Maxamuud Saleebaan iyo reer Diini, deedna ay u qaateen Daaroodkanaga kale inaan nahay dad ayaga aan xaq u lahayn inay madaxweyne noqdaan ama prime minister noqdaan, waa inaan tusnaa inaan madaxweyne noqon karno, prime minister noqon karno, ayagana gadaal safka gadaal ka soo mara aan dhihi karno. Anugu barnaamijkaas inaan xaqiijiyaan rabaa intaana dhiman oo Ilaahay nafta iga qaadin. Ama ku farxa saddexdii naas ama ka naxa, waa inoo challenge iyo tartan. Nin walbana wuxuu wanaagoo samaysta asagaa iskale, wuxuu xumaan samaystana asagaa iskale. Soo noqnoqoshadii 60-kii ilaa 22 ayay waxay iska dhex arkeen Maxamuud Saleebaan iyo reer Diini iyo Maxamed Subeer inay dhahaan inta cid kale ka soo tageen saddexdoodii, Daaroodka nay kale inta xagga iska dhigeen saddexdoodii, inay yidhaahdaan midka markaa saaran maana kuwa kale waa in ka nala kaga qaadaa meesha, annagaa kaga fiican. Sida hadda Deni taagan yahay, waa in nin Maxamuud Saleebaana meesha la keenaa. Muxuu yahay ninkan ogaadeenoo meesha la keenay oo Xamsa? Shalay muxuu lahaa? Madaxweyne reer Diini oo Mareexaana aniga ii matali haddaan Deni ahay oo Farmaajo waa la dirirsana.
Dhaqanka noocaasa waxaa keenay oo ku abuuray inaan Daarood kale una madaxweyne iyo prime minister noqon ilaa 60-kii ilaa 22. Hadday arki lahaayeen Cali Saleebaan oo madaxweyne ah, Ugaar Saleebaan oo madaxweyne ah, Cali Saleebaan oo madaxweyneah, Ismaaciil Saleebaan oo madaxweyneah, hadday arki lahaayeen Maxamuud Saleebaan afkooda dambe lagama maqleen. Nin reer diiniya madaxweyneah iyo nin Ogaadeen baa madaxweyneah iyo nin reer diiniya prime minister iyo nin Ogaadeen prime minister hana lakaga qaado booska, annagaa ku fiicane, afkooda lagama maqleen. Laakiin waxay arkeen iyagoo madaxweyne u ah mar kasta Ugaar Saleebaan, iyagoo madaxweyne u ah prime minister u ah mar kasta Cali Saleebaan, ayagoo madaxweyne u ah mar kasta Ismaaciil Saleebaan, ayagoo prime minister u ah mar kasta Cali Saleebaan. Deedna waxay u qaateen Daaroodka kale iyo reer diiniga iyo reer maxaan ku Maxamed Subeerkaba inay iyaga Maxamuud Saleebaan iska leeyihiin jaaka soo Daarood. Reer diinigu waa la mid. Waxay arkeen ayagoo Maxamed Siyaad Barre, waxay arkeen ayagoo Farmaajo, waxay arkeen ayagoo maxaan ku rahdaa muxuaha Cabdi muxuu Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeexo prime minister, waxay arkeen Saacid oo prime minister, waxay arkeen Xiran oo prime minister, waxay arkeen Farmaajo oo prime minister. Markaas waxay taagan yihiin prime ministerka Soomaaliya hadduu Daarood noqonayo waa inuu reer diini noqdaa. Madaxweynaha Soomaaliya hadduu Daarood noqonayo waa inuu mataqaanaa ama Mareexaan noqonayo waa inuu reer diini noqdaa. Maxamed Subeerka la mida. Hadduu mataqaanaa nin Ogaadeena noqonayo madaxweyne Soomaaliya waa inuu Maxamed Subeer noqdaa. Hadduu nin Ogaadeena noqonayo prime minister waa inuu noqdaa Maxamed Subeer. Nimankaa marka nagu soo noqnoqonaya annaga Daaroodka ah oo hadda marayaba heer ay yidhahdaan saddexdoodu waxaan annaga ahayn meesha ma imaan karaan madaxweynihii prime minister, haddana saddexdoodii kan saaran maahane labada kale ku qabsanayaan. Nimankaa waa inaan cashar u dhignaa oo khadka ka saarna haddaan Daarood nahay. Qolooyinka hadda ku dhegan prime minister Xamse oo Mareexaanku ugu horreeyo, faraha kala baxa. Arrintan waa qalad. Mareexaanow, inasadow, waa khalad arrintaas. Prime ministerka asagaa Mareexaan matala, Daaroodna asagaa matala. Afartiisa sano u ogolaada Xamse Cabdi Barre madaxweynaha inuu ka amar qaato siyaasadda policyga madaxweynaha ku shaqeeyana waa sax. Inuu diido oo Maxamed Xuseen Rooblo kala noqdo ayaa khalada. Qaala tacaala: in Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba. Saddexdaasaa Ilahay isdaba dhig. Wayanha can ilfaxshaa'i waalmunkari waalbaqiy. Saddexdaasna Ilaahay waa mamnuucay, waa diiday, waa nahiyey. Soomaalida waxay u farabaxsanaysaa oo laga qaban leeyahay saddexdan Ilaahay ka reebay ayay ku qamaamaysaa. Saddexdan wanaagsan oo la hormariyey, in Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i dilqurba, waa lagu kari la'yahay, waa diidan yihiin. Dal iyo doodba, qurbi iyo gudaba waa diidan yihiin. Cadaalad ma ogola, ixsaan ma ogola, qaraabo la xiriiriye ma ogola. Markaasay waxay noqdeen caalamka dad looga tiifiyada looga shactiraysto. Wax kastoo xun adduunyada waxaa tusaale loo soo qaataa Soomaaliya. Hindidaa tusaale usoo qaata, ka prime ministerka Hindiya ayaa usoo qaata. Wax kastoo xun markuu misaalinayo Soomaalida ku misaaliya. Caalamka kale waa la mid. Sababtu saddexdan Ilaahaygii ku abuuray markuu ku amray saddexduu kaa nahiyey oo kaa reebay markaad qaadatid wax xun baad noqonaysaa. Deedna bini aadamku waa ku arka inaad wax xun tahay. Soomaalida hadday saddexdan qaadato, in Allaha ya'muru bilcadli walixsaani wa iitaa'i dilqurbaa, wax wanaagsan bay noqonahayaan. Deedna adduunku wax wanaagsan buu ku sheegaya. Soomaaliya waa dad fiican buu leeyahy, waa dowlad fiican. Sidaa awgeed waxa wanaagga ah oo madaxweynaha iyo prime ministerka ay qabanayaan inay wanaag tahay ha loo arko shacabka Soomaaliyeed. Qoladiinan madaxweynaha iyo prime minister shacabka ka hor keenayo ku diriyano waxaan dembi ahayn aakhriya adduun ka qaadi maysaan, iska daayi. Qolada aaminsan Xasan Maxamuud iyo Xamse dowladdooda ayagu inay maamul ka fiican samayn karaan oo kursiga 4 sano sugila, iska suga, dhulkana cagaha dhiga.
Tartan la gala markay doorashadu soo dhawaato, tartan gala, ama mid dadban ha noqoto ama qof iyo cod ha noqotee. Xasan Sheekh Maxamuud markaa iyo Xamse ka hela. Waxaad haysaan markaa miiska soo saara. Haddaa wanaag haysaan, soo saara miiska. Laakiin hadda nimankan meesha haysta u day. Dalkuna baasaboor jeebka la gashan karo madaxweyne prime ministerka jeeb ku qaadan karaan maaha. Waa dal 30 milyan leedahay oo taladeeda wax ku leedahay, oo haddana 4.5 wax loo qaybsadayo. 4.5 kaas oo 0.5 uu maqan yahay, waxba lama dhaqaajin karo. Shidaalka haddaan 0.5 uusan feermayn, afartan ma feermayn karaan. 3.5 ma feermayn karto haddii mid maqan yahay. 2.5 ma feermayn karto. Two kaliya xataa ma feermayn karto. Shidaalka iyo wax kastoo dalkan go-aan laga gaarayo waa 4.5, afar qabiil in loo qaybsado wey. Afartoo mid ka maqan yahay, wax shaqayn kara iyo wax dhaqaajin kara ma leh. Taas ha lagu qanco. Waxaan u rajaynaynaa madaxweyne prime ministerka. Caaw warkii ugu dambeeyey oon dhegaysanay wuxuu ahaa nimankii ahaa Danab iyo Gorgor iyo nin Xaadoola uu wato oo degaanka ahaa inay ka cayrsadeen oo ka qabsadeen Al-Shabaab masaajid Cali Guduud, Al-Shabaabkiina isugu tageen Aadan Yabaal, haddana ciidan laga daba diray oo ay sii baacsanayaan. Shaqadaa marka ay qabanayaan, wixii kale oo ka soo horjeeday dagaalka masaajid Cali Guud oo laga dhaqaajin waayana, madaxweynuhu dib uu soo saaray. Caliyaaliyo wuxuu ku soo celiyey ilaa iyo Jawhar. Sidaasaa shaqadii dalka u socotaa, saasaa madaxweyne dalka u hogaaminaya, saasaa prime ministerku shaqadii u hayaa, saasaa prime ministerku madaxweynaha iyo taladiisa ugu shaqaynaya. Dalkii meel fiican buu ku socdaa. Sidaas inta la aamino, faraha ha laga qaado madaxweynaha iyo prime ministerka, hana la xisaabiyo waxay wanaag qabtaan. Inay wanaag qabteenna ha loo qiro, waxay halleeyaan ha lagu qabsado, waana qalad hala dhaho. Intaas waxaa ii weheliya shirarkan ka socda madaxweynaha iyo maamul goboleedyada. Hadda inta badan idaacadu negative bay uga hadlayaan, ayadaa negativekana positive ha lagu bedelo. Shirkii oon dhammaanin ayay waxay saadalinayaan inuu ku dhammaan doono wax negative oo shar u ah dalka. Waxaa ka fiican in khayr iyo heshiis iyo isaafgarab, sida haddaba Deni uu madaxweynihii u aqbalay oo ula shaqaynayo, oo prime ministerkii inuu tago mataqaan Puntland hadda idaacada laga sheegayo. Sidaasaa marka maamul goboleed mid kastoo madaxweynaha iyo prime minister iska soo horjeedaan, maalin baa laysku imaanayaa oo la heshiinaya. Inta saas in layswaafaqayo madaxweynaha iyo maamul goboleeda loo arrinta loo saadaaliyo oo dhanni wanaagsan la sameeyo, in la heshiinayo oo horey loo soconayo oo dalku barwaaqa noqonayo oo qoryaha la ururinayo oo qabiiladu heshiinayaan oo shisheeyuhu naga baxayo oo waddanka shidaal la soo saarayo oo Soomaaliya ay toddobaatameyadii ku noqonayso iyo lixdamayadii. Sidaas ha lagu hadlo, qalbiga ha la geliyo, sidaas ha la isugu sheekeeyo, xagga wanaagga ha loo bato shacabka Soomaaliyeed. Intaasay caawa noo joogaysaa. Markii dambe Alla soo celiyo weeye. YouTube-kayga Marsoobax waxaa saartaa subscribe, follow dheh, share dheh, like-na saar. Markaas adiga shaqadaasaad leedahay. Intaasay caawa noo joogaysaa. Shacabka Soomaaliyeed, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wa maqfiratu.